Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan isku kin yeedhay, sidaad ogtihiin, dee wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo shaqadeedii ku guda jirta muddo imika dhowr wiil ka soo wareegay, waxaa naga baxay tiimam u baxay gobollada dalka oo la dagaalamaya ayaxa. Sidaad ogtihiin, 2019-kii geeskan Africa waxaa ka dhashay ayax aada u saameeyey wadamada oo dhan, Africa oo dhan. Somaliland 2019-kii ayaxiina soo maray wuxuu ka tegey meelihii uu maray oo dhan dhal buu ku aasay. Dhashaas xilliga roobkay soo baxdaa. Wasaaraddu markaa mas-uuliyadda saaran iyadoo gudanaysa, waxay saaka oo ay bishu tahay 9 bishii afraad 2020-ka waxaa halkan ka baxaya dhowr tiim oo u baxaya gobollada dalka oo iskugu jira laba qaybood: qayb sahana oo ay gobollada sahaminayaan meelaha roobka ka da'ay ee waxantu ay ka dhalatay, koronkortu ay ku dhalatay, iyo la dagaalanka koronkorta iyo sahamin buu iskugu jiraa tiimanka imika baxaya. Tiimanka imika baxaya waxay u kala baxayaan gobollada Awdal iyo Selel, Saaxil, Sanaag iyo Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Oodweyne. Intaasay soo marayaan. Intaaba waxay ka fulinayaan inay meeshay ku arkaan koronkortana aasaan oo ay la dagaalamaan, sahmina ay sameeyaan, maadaama aynu galnay xilli roobaadkii, maadaama aynu galnay waktigii ay dadka beeraleydiina ay ku hawlanaayeen wax soo saarka, in anuguna gaar ka hayno oo meel kaste oo ay maxaa koronkor ay taagan tahayba ay wasaaradduna ay ka warhayso. Marka waxaa garab socda in la buufinayo. Marka la arko buufintaas, waxaa lagu buufinaya waxa weeye dawo dabiiciya oo haba yaraatay aanan deegaanka iyo dad iyo dunyaan midna waxba yeelayn ayaanu keennay. Taasaanu ku buufin doonaa, taasayna muxuu ahaayey wasaaraddu ku howlgalaysaa. Sidaa darteed dhammaan isku duwayaasha gobollada ay tiimanku tegayaan waa inay soo dhaweeyaan oo ay garab siiyaan oo meel walba ay ku arkaan koronkorta iyo meel oo ayax marayaba ay muxuu ahaayey tiimka socda ay ku hogaamiyaan, iyadoo shaqada waajibkayna saar aynu gudanayno, oo runtii ay tahay aafo sanadkan soo socda, iyadoo iminka inta badan caalamku indhaha caalamka ay u jeesteen xanuunka kolораha ee adduunkii oo dhan ka dhacay, oo isagana Ilaahay ka baryano Ilaahay isnagana ina garab mariyo. Marka waqti intaa markaan taa ku dhaafo, waxaan iyadna runtii baaq u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Waqtigii baynu galnay roobkii. Waxaad arkaysaan maanta adduunyada waxa ka taagan iyo caalamkii inuu kala xidhan yahay. Waddan kasta iyo shacab kastaba isaga dib iskugu tashanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, weliba qaybta beeraleyda ee ku hawla xagga beeraha, inaad dadaalkiinii laba laabtaan oo aad ku dadaashaan in qof kastaba uu muxuu ahaaye dadaalkii intii sanadkii hore aynu soo saaray inaynu sii laba laabno, si aynu uga maarano waxyaabahan cunooyinkan inta badan dibadda inooga imanaya oo aynu arkayno xaaladdu si ay noqon doonto aynaan warhayn. Taana taasaan ka odhanaya. Waynu waxa iyaduna meesha noogu jirta oo runtii taladeeda aanu wadnaa, sanadkii dhaweyd raashin badan baa dalka ka soo go'ay, raashin aad u badan baa dalka ka soo go'ay. Golihii wasiiradii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhiiri gelinaya wax soo saarka dalka, halkaa golaha waxuu kaga dhawaaqay in wixii sanadkan soo go'ay ee dalka soo go'ay in dadka laga iibsado. Taana hawsheedii anaga iyo wasaaradda maaliyaddu iyo baanku waanu ku jirnaa hawsheedii si aanu suuragelin lahayn. Taana shacabku waa inay runtii waa inay saa ogaadaan, waayo dowladaha waddamadan Africa oo dhan, dowladaha inala midkii, dowlad kastaba Wixii dalkayga ka soo go'a ayadaa dib u iibsata, si ay dadkuna u dhiirigeliyaan, si ay dadkuna dhiirigelin u helaan, wax soo saarka dalkuna suu kor ugu kaco. Marka xukuumaddii ugu horreysay ku tallaabsatay ayay noqon doontaa xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aniguna wasaarad ahaan aada saboor noogu noqotay annaga iyo shaqaalaha wasaaraddaba, shacabka mooralkoogana runtii kor u soo qaaday. Marka taana taladeedii waanu wadnaa, si deg deg aanan muxuu ahaye hawsheeda ugu dhaqaaqi doona insha Allah. Waanan ugu bishaarinay shacabkayga inaan mar walba la garab taagannahay hihi iyo howlba, iyadoo aynu ognahay dhaqaalaha dalkeenna, inagoo og dee adduunka wax badan oo muxuu ahaayey iyo xaalad kasta inagoo la socona, haddana mar walba waajibka qaranka saaran waxa weeye, xukuumadda saaran waxa weeye inay isgarab taagto oo ay u heeliso shacabkeeda ku hawla wax soo saarka weeye. Marka taana madaxweynahana waan uga mahad celinayaa, beeraleydana taana waa inay taa ogaato runtii. Marka intaasuu warkaygu ku kooban yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.